Xurno ilaa iyo Gamboole, inta ilaa iyo Beri Weyno xur waaye, waa tegi karnaa. Meel aan la mari kara meel dhulkan waa amni. Mid waxay tahay inta ilaa iyo Gamboole ilaa iyo Beri Weyno baaburaa lagu tegi karaa, waa amni.
Meesha hadda maanta baabuurkii ka qaadata ama nin mas-uul baabuur ka qaata ilaa iyo Walla Weyn, haddii Axmed Qush Shabaab ku soo siiyo, mas-uuliyaddeedana qaada, annagaa xurayn. Waxaa ii lameeya meesha liidaha degmada Gamboole 3 kilomitir aa nooga dhiman, baabuur mudanna Shabaab lugle ugu bixin.
Ciidankaa waa ciidankii dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii wuxuu qabtay xilli daruufo adagna uu ku soo shaqeeyey, wax badanna wuu qabtay.
Warkayga aad ayuu u bannaan doonaa. Wixii dhiirigelin oo ciidamada ugu tala gashay adigaa sheegi doona, insha Allah, haddii Ilaahay wixii muuqday waxaana muuqaninba. Adiga iyo ciddii kaalmo kugu siisay, haddii uu yahay madaxweynaha iyo haddii ay qolooyin kale oo hadda ma aragtaa danaynayo in maaragta cadowga lala dagaalamo ay yihiinba.
Degmada Gamboole waxaan ka rabaa meeshii dhulkan laga xorayn lahaa inay noqoto.
Insha Allah.
Aniga iyo korneylka muddo kooban waxaan saldhig ka dhaweyn doonaa haddii Alla idma Gamboole. Gamboolaan saldhig aan ka dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaas ku talagala. Inta markaad ka dhaqaaqdaanna Hiiraanna waa laga soo dhaqaaqaa, Tare'aangalaa loo dhaqaaqaa, dhinac kale waa laga soo dhaqaaqaa. Al-Shabaab iyagaaba iska tegi doonaa.
Waxay fariin ka wadaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, taasoo ah in dowladda Hirshabeelle dadaalkii iyo maxaa la leedahay juhdigii ay ku bixisay labada gobol, bariga gobolka, maxaa la yidhahdaa, bariga Hirshabeelle oo ka kooban labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ee labadii sana lasoo dhaafay, gaar ahaan sanad iyo barkii ama sanad iyo 8dii bilood ee dagaalada sida adag ugu socdeen, oo gurmadka iyo garab istaagga ee madaxdan wakhti aad ogtihiin inay bilooyin ay hoodka jiifeen madaxweynaha iyo madaxda kale ee Hirshabeelle. Taa mid lamida ayuu madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay inuu hoodka soo seexdo.
Waxaad og tihiin cadowgu wuxuu ku dagaalamaayo oo dhulkeenna dhan uu dadku ugu dhibaateeyey, waad garanaysaan. Waxa uu diidan yahay waa horumarkeenna. Waxaad og tihiin Hirshabeelle waxaa ka socdo ilaa 240 mashruuc oo horumarin ah ka socoto. Ninka diidan degmada inay yeelato dugsigeeda sare, inay yeelato goobtii caafimaadka, inay yeelato saldhiggii, inay yeelato laamaheeda amniga, inay yeelato xafiisyadeeda kala duwan ee shaqaynaya, qofka diidan, qofka adduun iyo aakhiraba ma liibaanayo. Waana nimankaas khawaarijta ah. Waxaana isaga dhicin doonnaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, wax allaale waxa Ilaahay karti iyo awood uuna siiyo. Rayaashii baabuurta guddi inaan idinku wareejiyo oo hogaaminayo Xildhibaan Cali Ciiley iyo guddoomiyihii kusimihii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.